Waraaqadda sumadeedu ay saa tahay ayaa uu qoray Guddiga Nashqadaynta Qaranka. Guddiga Nashqadaynta Qaranku warqadaas codsigaasi markii uu soo gaadhay ayay ka fadhiisteen. Bisha 22-keedii oo toddobaad uun kadiba ayay iyaguna soo saareen warqad ay iyagoo tix raacaya warqadda uu guddoomiyuhu soo qoray, ayna ku ansixiyeen in degmada Boorama loo sameeyo dib u nashqadayn iyo master. Meesha waxaa su'aalo fara badan baa taagan oo technical ah. Su'aalaha technicalka ah, sida loo kala gurayo meeshan khilaaf baa ka dhalan doona, waa la isku dili doonaa. Hay'adaha iminka waxaa lagu tijaabinayaa baan warka ku hayaa afar beerood oo magaalada koonayaasheeda ku yaalla mataqaanaa ayaa laga samaynayaa tijaabo. Afartaa bilaan maalin walba laba gaadhi oo ciidana cagafta raacaya. Ma mashruuc cagaf lagu fulinayaa? Sababta cagafta iyo keenaya culayska intan laga waxa weeye, dadku iyagoon kii horeba la fahansiin ayaa haddana ku kale lagu geynaya. War waxaasi qaab dowlad ma aha, dowlad waxaas waa dadkii dowladdii iska hor keenide. Waxay ku habbooneen dadkan in la fahansiiyo, la qanciyo iyaga oo raba. Waayo waxaan haddii uu yahay sidii cadaaladii loogu talagalay, waa wax iyaga bilaya waxna u hagaajinaya. Waxay soo sameeyeen nashqad raacaysa waddada Jabuuti oo u taalla diagonal u taalla, taasay raaceen. Waxay taasi keentay jagooyinkii dhulkaa ku yaallay oo dhan inay si barbar u jarto mataqaanayay, wixii soo hadhayna uu triangle noqday. Ma triangle baa markaa dhismaya? Triangle jaga ma noqdo. Qaybtaasi markaa iyadu soo hadalqaadba male.
Fadlan haddii aad muuqaalkana daawanayso, like saar, siina share garee, hana ilaawin inaad subscribe garayso channelkeena Boorama Cable si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinno iyo dhacdooyinka hadba xilligaasi taagan.
Annagu xildhibaan ahaan inta aan aamusnayn ayaanu dembi ku lahayn, Ilaahayna aanu mataqaanayay dembi dhaaf aan weydiisanaynaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way dhacday, xilkayga gabi mayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex ninoo mataqaanaya sac kicin waayey mid baa maqaarkiisa raba. Waar haddaan inagu jirin cid mataqaanaa dhulkan maqaarkiisa rabtaay, hawshan waa la xallin karaa. Master plankaasi tacabku galana waa la badbaadin karaa, dadkaana cadaalad baa loogu shaqayn karaa. Waxa aan maanta halkan aan rabaa inaan ka hadlo hawl la xidhiidha degmada Boorama oo aan anigu xildhibaan ahaan aan ka mid ahay xildhibaanada matala ee loo doortay sanadkii dhowaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag aamusay iyo riye aamusayba reerahoogii gabe. Intaasoo dhan waanu aamusnayn, waa run. Culays fara badan oo degmada ka taagnaana kamaanaan hadlayn. Waxa aanu mabda'iyan aan siyaasad ka dhiganay in saxaafad laga jawaabayey aanaysan degmada horumar iyo wax taraynin. Wixii horumara ee magaalada ka socda ee mataqaanaa golaha iyo fulintu ay wadaanna inaanu ku garab taagnaano, wixii qalloocan iyo aanu kaga aaraad wanahayna gamca geli jiray hoos baa loo dhaqaayay, aanu hoos u saxno, hoosna aanu xallinno. Intaasoo dhan taasaan ku dadaalinay. Laakiin waxaad mooddaa inay maanta ay xadkii ay soo dhaaftay. Hawsha aan runtii isoo kicisay waxa weeye waa hawsha master planka. Muddo hadda laga joogo sanad waxaa degmada Boorama ka bilaabmay master planka oo runtii aad iyo aad aan ugu hanweynayn oo aan mar walba islahayn degmada wuu bilayaayee waxba ka bi'in maayo. Laakiin ayaan daro aad mooddo in qaladaad fara badan iyo mataqaanayay culays fara badan uu ka dhashay. Si waxaa la bilaabay hawshaasi oo mataqaanayay sanadkii hore bishii sagaalaad. Waxa cagafyada iyo mataqaanayay tiimkii farsamadii wadeyna ay magaalada hawsha ka bilaabeen bishii 11aad, ilaa iyo maantana way taagan tahay. Hawshaasi waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan degmada. Waxa ay baabi'isay hanti aad u fara badan oo dadka degmadu ay lahaayeen oo aan qiil iyo sharci mataqaanaa ay ku baaba'dayna aan lahayn. Xoolahaagu ama xeraha kugu jira la yidhahda ama xeera kugu jiro, meel ay mareen aan ilaa iyo hadda wax loo xisaabiya aysan jirin. Waxa ay saamaysay inuu istaagay guud ahaanba sanadkaasi wixii dhismo ahaa ee degmada ka socday oo ay dad fara badan ku tiirsanaayeen, dhaqaalaha degmadu uu ku tiirsanaa. Taasina ay dhaqaale xumo xoog u baan iyadoo culaysyo fara badanba ay sanadkaa bulshada ay ka jireen ay keentay. Hawshaasi markaa Siday dooniba mataqaana culayskeedaasi sanadkaa waa u taagnaa. Phase-kii koowaad ee hore waxa la dhameeyey muddo hadda laga joogo wax mataqaanaa 9 bilooda. Bishii koowaad iyo labaad ayaa wasaaradda howlaha guud ay soo gebagabaysay, laakiin ilaa iyo maanta qaybtii u dambeysay dowladda hoose loo xil saaray lama bilaabin, welina way taagan tahay. Sababtay u taagan tahayna waxa weeye culayska ay leedahay. Waxaa weeye intii hore la fuliyey aad bay u koobnayd, laakiin waxa hadhay waxa weeye waa waddada waddooyinkii sekadaha dhex marmarayey oo waddo 12 mitra oo sekadaha dhex maraysa, marka la isu geeyo dherarkeegu yahay 650 kilomitir haddii mataqaanaa la isku daro dherarkooga. Muddo intee leg bay degmadu ka baxaysaa? Maalin walba mataqaanaa haddii cagaf iyo laba cagaf la geliyo, dhowr sano inagu qaadanaysaa in la calaamadiyo. Ilaa iyo la calaamadiyana mashruucaasi ma dhammaystirmayo. Halkaasay horta hawshii ay ka taagan tahay, ilaa iminkana la marlay. Waxa laakiin ka sii daran qaladaadka dhacay ee aan ilaa hadda laga garaabin. Anigu waxa aan ka mid ahaa xildhibaanada markii hore hawshaa master planka, maadaama aanan ku jirin guddiga dhulka, runtii aad uga gaabsanayay oo u arkayay inaanan mataqaanaa shaqooyinka aan guddiyada kale aanan faragelin. Laakiin markaan arkay meeshii inuu qaladaad ka socdo, waxay igu kaliftay inaan wax badan aan mataqaanaa ogaado, inaan wax badanna fulintayadii mataqaanaa aan kala hadlo oo aan isku dayo inaan bal hawshii aan fahanno, aan tala ku darsanno, aan ka tashanno. Laakiin intaasoo dhan way suurogeli weyday in aan helno jawi hawshaasi aanu ku gorfayno. Waxa markaasi aan rabaa inaan tilmaamo ba horta hawshani sidee ayay degmada kusoo bilaabantay. Markii ugu horreysay ee horta hawshaasi annagu ka xildhibaan ahaan, hadda annagoo degmadii matala, aanu maqalaay waxay ahayd 21-kii Sebtembar sanadkii hore. Maalintaasi oo guddoomiyaha aan ku war helnay guddoomiyaha iyaga oo lacagtii dowladda hoose laga rabay contributionkii ku wareejinaya. Waxaanu ku ogaanay saxaafadda, si kale kumaanaan ogaan. Isla maalintaa waxaa degmada laga bilaabayey tababar la siinayo guddigii dhalinyaro soo ururinaysay, xog ururin ku samaynaysay oo la shaqaynaysay ayaa tababar loo furayo, agaasimihii guud ee hore wasaaraddu uu furay. Markaasaa horta annaga noogu horreysay. Sidoo kalena aan filayo dadweynuhuna inaanay xog intaa ka horreysa aanay haba yaratay haysan. Hawshaasi markii halkaasi bishii Oktoobar ayaa la qabtay hal shir ama laba shir oo ka dhacay hudheelada Sow, hudheelada Rays, hudheelka Rays iyo hudheelka Daaqada Boorama, oo loogu talagalay in bulshada lala tashado. Laakiin shirarkaasina waxaa ka qayb galay waxay haayeen dadkii acyaantii magaalada. Acyaanta magaaladuna badi ma aha dadka mataqaanaa dhuleyda. Dhuleydu waa beeralaydii, dadkii masaakiintii, dadkii xoogsatadii. Dadkaasi lagama talagelin. Waxa markaa ay dhacday iyadoo sida ay ku socoto in hawshii mataqaanaa cagafgelintii iyo la bilaabo. Dadku maalintii cagaftaa la bilaabay way dawaqsanaayeen, meel kastay taagan yihiin, su'aalay weydiinayeen. Annagu intii hore ugamaanaan jawaabi karaynin. Wayna mataqaanaa si guud golaha iyagana way ka waayeen cid hawshaasi ka qancisa oo uga jawaabta. Laakiin markii aan mataqaanaa u kuurgallay warbahalkan halkuu inaga yimiday, waxa runtii aynu soo ogaanay in guddoomiyaha iyo waxa wasaaraddu, sida ay wasaaraddu tilmaamayso ee ay soona bandhigtay caddaymaheegii, guddoomiyaha degmada Maxamed Axmed Warsame ayaa markii u horreysay bishii sideedaad 15-keygii waraaqad sumadeedu ay tahay DH/DB/00087, 087/2021-ka. Waraaqadda sumadeedu ay saa tahay ayaa uu qoray guddiga nashqadaynta qaranka. Guddiga nashqadaynta qaranku warqadaas codsigaasi markii uu soo gaadhay ayay ka fadhiisteen. Bisha 22-keedii oo toddobaad uun kadiba ayay iyaguna soo saareen warqad ay iyagoo tix raacaya warqadda uu guddoomiyuhu soo qoray ayna ku ansixiyeen in degmada Boorama loo sameeyo dib u nashqadayn iyo master plan, dib u nashqadayn iyo master plan. Xeerku waxa uu dhigayaa marka uu guddiga nashqadayntu, xeerka nambar 17 ee maamulka dhulka magaalooyinku, waxa uu dhigayaa marka guddiga nashqadayntu go'aankiisa soo saaro in uu guddoomiyaha degmaduna uu qoro amar uu ku xayirayo dhulkaa ay nashqadayntu saamaynayso, uu ku xayirayo muddo 3 bilooda.
Muddadaa 3 biloodkaa ay ka mamnuuc tahay in dhulkaasi la dhisto, la dego, mataqaanaa guryo mataqaanaa ku yaalla la dayactiro, wax isbeddel ah lagu sameeyo si loogu diyaargaroobo master planka. Hawshaasi intaanu ognahay ma aanaysan dhicin ilaa iyo maalintii u dambeysay ay cagafyuhu bilaabayeen. Dowladda hoose waxa ay bixinaysay dadka ay siinaysay xitaa ogolaanshihii jeexidda, ogolaanshihii dhismaha ayaa la siinayay. Dadku intaa way iibsanayeen, marnaba digniin lagama siinin. Taasi waxa weeye waa qalad sharci oo mataqaanaa annagu xagga dowladda hoose ka dhacay. Markii hawshaasi waxaa la yidhi waxaa magdhow la siinaya keliyaata ciddii ay saamaysay guryaha. Sharciga hadee waxaan waxa weeye dowladnimadu sharci bay ku shaqaysaa. Shuruucda Somaliland qofku hanti uu u leeyahay sifo sharciga uu ku haysto si looga qaadi karaa ma jirto haddaanuusan isagu ogolaansho aanuusan ku bixin. Si looga qaadi karaa ma jiro. Waxa damaanad qaadaya hantida qofka sida uu qofka mataqaanaa naftiisa mataqaanaa uu damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa damaanad qaadaya shareecadan Islaamka oo qofka Islaamka ah dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisuba inay xurmo yihiin oo aan la taaban karin. Dadkii markaa uu hawshani master planku ay saamaysay oo dhammaantood haysta sharci dhulkaasi, sida loo yiri uun idinku ma lihidina magdhow, idinku ma lihidina magdhow, annagu ma aanaan garan. Dhulkaasi qof kasta oo ay jaga ka saamaysay, qof kasta oo ay jagadaasi buul ugu yaallay, waxa uu xeerka nambar 17 dhigayaa inay ku waajib tahay in loo magdhabo oo wax qiim ahaan iyo value ahaanba u dhigma loogu bedelo in la siiyo. Taasi markaa waa mid ay ilaa maanta dadku ay xaq u leeyihiin, ay tahayna inay helaan. Haddii xeerkaasi aan anigu gafayana, dee waxaa loo baahanya in la qanciyo dadkii oo loo soo saaro xeerasha kale ka duwan. Waxa intaasi dheer, hawshaasi waxa xaqiiqa ah tacab aad u fara badan ayaa ka galay wasaaradda. Anigu sida wax loo qorsheeyey markaan eego, wasaaradda howlaha guud in loogu tilmaamay dhulkan laga fulinayay master planku inaanusan marka hore wax nashqada aanusan lahayn oo beero uu ahaa, laakiin ma ahayn. Dhulkaasi dhammaantii waxa uu ahaa dhul hore loo nashqadeeyey, qaarkii mataqaanaa dhaxal ahaayo mataqaanaa dhowr gacmoodba sii maray jagooyin. Jagooyinkaasina waxay ahaayeen jagooyin ay dowladda hoose mataqaanaa sharciyeysay oo cashuur ay ka qaadanaysay, ma garanaysaa, oo nashqado ay dowladda hoose ogolaatay. Ciddii doonay ha samayso, qaabka loo shaqaynaya wuxuu ahaa dowladda hoose way ogolaatay waanay sharciyeysay. Dhulkii sida ahaa in mar keliya uun iyadoon lagu xisaabtamin wixii mataqaanaa sii jiray, nashqadii sii jirtay in lagu xisaabtamo uun, in mar keliya uun la yidhaahdo nashqad cusub la dulka helo. Hawshaasi sida ay ku suura gashaan waan fahmi waay. Waxaan is sida keliya in isku qanciya waxa weeye waxa wasaaradda loo tusay in dhulkani marka hore aanusan wax nashqad iyo qorshe aanusan lahayn. Haddii imika sidan wax lagu wado, consequence ka dhalanaya waa maxay? Consequence ka dhalanaya waxa weeye, horta marka koowaad waa dulmi. Dad muwaadiniina, dad danley ah, dad maalgashadayaala oo dhulkani ay hanti kaga jirtay oo mar keliya la duudsiyey iyagoo sharci haystaaye, meeshaasi waa dulmi aan weligeed iyo allaheed. Dulmiguna bulshada ay gebigeega ayuu khatar ku yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qur-aankiisa ku yidhi: "Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Ninka markaa xoolaha u soo dhiganaya isle wax ka cun, dee aakhriya adduun wuxuu ku xisaabtamaya garan mayno, laakiin annagu inta aan joogno dhici mayso. Fartaananu ku fiiqaynaa, waananu tilmaamaynaa, sharcigana waanu la tiigsanaynaa ciddii mataqaanaa ay istiraahdo meeshaasi waxbaa idinku jira. Waxaa kaloo meesha dheer in mataqaanaa qaabka soo baxaya, waxa soo baxayaay inaanusan sinaba u dhismayn. Sababtu waxa weeye, meesha waxaa su'aalo fara badan baa taagan oo technical ah. Su'aalaha technicalka ah sida loo kala gurayo meeshan khilaaf baa ka dhalan doona, waa la isku dili doonaa. Hay-adaha iminka waxaa lagu tijaabinayaa baan warka ku hayaa afar beerood oo magaalada kunayaasheeda ku yaalla mataqaanaa ayaa laga samaynayaa tijaabo. Afartaa bilaan maalin walba laba gaadhi oo ciidana cagafta raacaya. Ma mashruuc cagaf lagu fulinayaa? Sababta cagafta iyo keenaya culayska intan laga waxa weeye, dadku iyagoon kii hore la fahansiin ayaa haddana ku kale la dulgeynaya.
Waxay ku habbooneen dadkan in la fahansiiyo, la qanciyo iyaga oo raba, waayo waxaan haddii uu yahay sidii cadaaladii loogu talagalay, waa wax iyaga bilaya waxna u hagaajinaya. Laakiin anugu waxaan isleeyahay wax kale ku hoos jira meeshaasi, wax kale ku hoos jira. Waxa kale oo meesha dheer, waxaa la tilmaamayaa in 102 beerood ee nashqadahoogii haddana laga doonayo mataqaanaa danguud. 102-daa beerood waxaa xaqiiqadaa horaa loo nashqadeeyey, danguudna looga qaaday, dantii guudee horena loo cunay, iyaduuna sharcigu unan dhigaynin in danguud la cuno. Dantii guudee hore halkay tagtay? Meesha ku maqan tahay waa dowladdu, waa dowladnimada, dowladdii, dowladnimada si waxaan adeegsana. Maantana waxaa laga rabaa mataqaanaa la leeyahay dan guud oo labaad. Taasina waxa weeye arrin aan ka hirgelaynin oo ah sharci darraa. Waxa kaloo intaasi dheer, waxaa jirta qayb iyadu xalkeegu uu yani aan laba soo hadal qaadi karin, waa inta u dhaxaysa waddada Jabuuti iyo airportka. Dhammaanba nashqadda degmada Boorama waxay u taallaa nood mataqaanaa bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ayay u taallaa. Laakiin qaybtaasi qoladii nashqadda dejinaysay waa sidaan isleeyahay, iyadoona wax tala badan aan mataqaanaa la siinin, iyaguna aan dadka la tashan, waxay soo sameeyeen nashqad raacaysa waddada Jabuuti oo u taalla diagonal u taalla, taasay raaceen. Waxay taasi keentay jagooyinkii dhulkaa ku yaallay oo dhan inay si barbar u jarto mataqaanayay, wixii soo hadhayna uu triangle noqday. Ma triangle baa markaa dhismaya? Triangle jago ma noqdo. Qaybtaasi markaa iyadu soo hadalqaadba male. Bulshada waxaan ka mid ahay 13-ka xildhibaan ee loo soo doortay degmada. 13-kaa xildhibaani waa garba siman, iyagana fulinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u igmada inay fulinta ay noqdaan. Waxay ahayd in talada degmadu waa tala hal qof iyo laba qof ka culuse in laga wada tashado. Wadatashiggii baa meesha ka baxay, wadatashiggii ayaa meesha ka baxay. Wadatashigaasi waa laga maarmaan. Ilaahay qur'aankiisa waa waxyaabaha principleska uu ummadaha ku waajibiyey, ma garanaysaa? Ee mataqaanaaye war haddaad muuminiin tashada, tashada caqligu ku dhex jira iyo talada wanaagsan. Wadatashigaasi waa u laga maarmaan, waana u dawo bulshada in aan meesha laga saarin. Ta kale waxa weeye meesha taallay waxa weeye, annagu xildhibaan ahaan inta aan aamusnayn ayaanu dembi ku lahayn, ilaahayna aanu mataqaanaaye dembi dhaaf aan weydiisanaynaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way dhacday, xilkayga gabi mayno, waanan u taagnaanina dantaa ummadda inaan kor iyo hoosaan ugu hadalno. Waxa aan leeyahay, haddii laga daayo mataqaanaayay ujeedooyinka Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex ninoo mataqaanaaye sac kicin waayey mid baa maqaarkiisa raba. Waar haddaan inagu jirin cid mataqaanaa dhulkan maqaarkiisa rabtaay, hawshan waa la xallin karaa. Master plankaasi tacabku galana waa la badbaadin karaa, dadkaana cadaalad baa loogu shaqayn karaa, wax waa la qurxin karaa, waana ummadda waa laga badbaadin karaa dhibaato fara badan oo anigu aan maanta ii muuqata waa laga badbaadin karaa.
Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.